Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijkeenna caawa wuxuu ku saabsan yahay dabinka Somaliland cagaha la gashay, cagaha ee weliba iminka ay la kacday, iyadoo oo dabinno yaryaroo hore kusoo dhacday, kuwana layska eegayo. Haddana waxaa jira dabin aan lagu baraarugsanayn oo hadda aynu ku dhex jirno. Dadka ka hadlay way iska yaraayeen, hadday ka hadleenna siday tahay ugama hadlin. Waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Ciro, socdaallo badan buu gala oo dabadeed, kii Kenya oo kale, kii Imaaraadka oo kale iyo Etoobiya. Waxa weeye intaa uu tegey mid waliba meeqaamka Somaliland ayay ka wada hadleen. Somaliland ahaana waa loo soo dhaweeyey, laakiin socdaalkaa u dambeeyey Qatar dabin weyn oo nayloo qoolay oo hadda aynu ku jirno weeyaan. Anaana kuu soo fagaya wax allaaliya wixii sir ah ee aynu iminka xog ka hayno. Waxaa jira horta marka hore Qatar waa taqaanaa, Soomaaliya iyadaa gacanta wax ugu haysaba. Wasaarad aanay gacanta ku hayn ma jirto, ama goob ay Soomaaliya leedahay oo aanay gacanta ku hayn ma jirto. Ugu horreyn waxay kugu soo dhoweysaa adiga ka madaxweyne ahaan calankii Soomaaliya, iyadoo qof Soomaaliya ka socdo kaa dhigaysa. Taasi waa aragtiyaha dadka aragtida dhowiye arkayeen, laakiin maxaa ka hooseeyey? Kulankii albaabada u xidhnaayeen ee muddo iyadoo aan laga warqabin madaxweynuhu haddana kasoo tabiyey warbaahinta, wuxuu inoo sheegay laba qodob oo laga heshiiyey. Labada qodobna waa laba qodob oo khatarta ugu weyn xambaarsan. Maxay ku xambaarsan yihiin? Qatar marka hore horta waxay kaala heshiisay eeg dowladnimo horta kumaba aqoonsano, watan calanka Soomaaliya kursigaaga dabadiisa dhigtay. Waxa ay kaala heshiisay waxay ahayd iskaashi joogto ah iyo iskaashi diimeed. Labadaasu madaxweynuhu inoo sheegay. Iskaashiga joogtada waa inaanay Qatar dee ka maqnaan Somaliland, soo maaha? Oo ay gacanta ku qabato, ay kula jirto gacanta. Waxa weeye iskaashigan diimeedna muxuu yahay? Taa isaga aada hoos ugu geli maayo, laakiin adaaba iska fahmayaba. Marka hore horta Qatar iyada waxaa lagu eedeeyaa argagixisooyinka adduunka, xataa Maraykanka waa kii ku eedeyn jiray. Carab intay ka tira leeg tahay dowlad ay maanta heshiis ka yihiin ma jirto. Khaliijul Carab waa ti laga saaro, wada weyday. Dowladda ay isugu dhow yihiin Iiraan bay hado, Iiraan waa ti duqaysaba. Horta waxa weeye horta geeskan Afrika danta ay ka leedahay haynoo dambaysee. Waxaynu isla eegaynaa Qatar maxay madaxweynaha isla soo gartay. Madaxweynaha horta markaad saa u eegto, Qatar dabinkaa uu ku dhacay waa mid aan laga soo noqonayn. Labada qodobe ay saxeexdeenna waxa weeye mashruucyo yaryar oo gacanta laga saaray iyo danta laga leeyahay oo ka fog 60 kilomitir intaa ayaa meesha ku jirta. Oo maxay tahay danta laga leeyahay? Yaase soo abaabulay inay madaxweyne Ciro uu tago Qatar oo maxaa sheegay wasiirada Qatar qaar ka mid ah ay Ciro lasoo xidhan casuumadu fidiyaan? Sirta noocaas horta Fahad Yaasiin baa ka dambeeyey. Ninka igu beeninaya halkaa kusoo qoro. Dad badan oo cabursan baa jiro waxaan ka warhaya, laakiin say u sheegaan garan. Fahad Yaasiin ayaa go'aamiyey in Cabdiraxmaan Ciro ama Jamhuuriyadda Somaliland Qatar u yeedho oo dabadeetana ay kala heshiiso qodobada ay rabto. Cabdiraxmaan Ciro waa loo yeedhay, Qatar buu tegey. Markii uu Qatar tegey wuxuu inoo sheegay labadaa qodob ee laga heshiiyey. Labadan qodobna waxay ku saabsan yihiin, waxaad arki doontaan Qatar iyadoo Burco iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Sanaag ay ka furtay maxado. Waa iskaashiga diimeed iyo waxyaabaha loosugu soo dhuumanayo. Waxay ku dhex beeri doontaa dad. Waxaad arki doontaa 5 sano kadib iyadoo qof waliba qof ka shakisan yahay, kan waa argagixis iyo kan waa caynkaa, oo sida Soomaaliya maanta tahay aynu nahay oo qof waliba qof ka yaaban yahay oo dadka iyaga laysu adeegsaday. Taas iyadu waa taasoo mashruucyada yaryar iyo maxadada yar iyo masaajido, maxaa sheegaye, roogaga la dhigo waxaa looga jeedo garo. Waxaa lagugu dhex abuurayaa dad ka shaqeeya khalkhalinta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Somaliland oo khalkhal la geliyo. Taas halkaa kaga gudub. Iskaashiga joogtada muxuu yahay? Iskaashiga joogtada waxa weeye in Somaliland gudaheeda ciddii ay doonto ay keensan karto Qatar, iyadoo ay Carabba ahayn bay Soomaali kuwa ay doonto isticmaali kartaa. Soomaaliyana gacanteedee wax ugu haysaa, ka Soomaaliya ka yimaada bay halkan keenaysaa. Waxaa haddaba jira goorta aynu dabinkan ku dhacnay Waqti waqtigan kasii horreysay baa jiray wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland ugu dambeeyey. Waxaa naylaga saxeexa isdhexgalka bulshada, qodobka la yidhaaha baa ku jiray oo naylaga saxeexa shantii qodob ee laysla qaatay. Isdhexgalka bulshada maxay tahay Somaliland? Qodobkaas waxaan u arkayey anigu waqtigaa horta aada uma fahansan, laakiin iminka waxaan u arkayay dabinka halkii ugu horreysay aan ku dhacnay. Waayahay, isdhexgalka bulshada waxa weeye ciddaan doono aan ku dhex keensado, kugu dhex beero, soo maaha? Haddana waxaa jira dad Soomaaliya si toosa ugu adeega oo xukuumaddu laga yaaba inay wax ka ogtay. Dee kolley kama qarsoon, waxa aniga iga qarsoonaan waaye, xukuumaddana kama qarsoona. Waxaa jira in dad Soomaaliya u shaqeeya oo kala duwan oo Fahad Yaasiin mushaharkoodu soo maro, saan horeba idinku sheegay, oo Qadar lacagtaasi ka timaado oo Fahad Yaasiin soo marto, ay ku dhex joogaan Somaliland. Haddaba waxa weeye Qadar madaxweynaheenna waxaa laga yaabaa danaha uu isagu ka lahaay ama dee danaha uu bulshada meesha u tegayba inay tahay in yaroo adduunu, sababto tahay dee qasnad muran oo doorasho ka soo baxday oo dagaal ka soo baxday ayuu gacanta hayaa. Waxyaabo badan oo ballan qaaday way jiraan. Innaga inama anfacdo mashruucaasi, laakiin waxaynu arkaynay iyadoo Soomaaliya ahaan nayloo soo dhaweynayay. Dadku waxay aragtida siinayeen oo keliya madaxweynaheenni calankii Soomaaliya lagu soo dhaweeyey. War calankan Soomaaliya marka u horeysa horta adiga yaa kuu aqoonsama? Dee Soomaaliya dee meesha ku joogtaa, Qatarna dee weligeed bay Soomaaliya taageersanay. Haddaba waxa weeye khalkhalkan bulsho iyo Somaliland dadkan ay dhex keenayso iyo waxyaabahan argagixisooyinka ay ku dhex abuurayso maxay uga jeedaa? Imaaraadku dantuu lahaa waynu garanaynaa, oo inuu Geeska Afrika dekedaa ku yaallo iyo dowladaha ku yaallo wada deymeeyo ayuu doonayaa, oo aan cid kale xagga dhaqaalaha ayuu doonaya isagu iyo macdanaha. Haddaba Qatar iyadu waxay doonaysaa Geeska Afrika daayo horta saliidda ku jirta Geeska Afrika in aan weligeed lasoo saarin ba horta muhiimadda koowaad tahay. Waxaana kaloo ay heshiis yihiin ama ka dambeeya dee dowladaha reer galbeed. Baddaa maanta aynu wadaagno waa badda keliya la doonayo inaan weligeedba dowlad saboola mooyaane dowlad kale aanay xuduud ka yeelanba. Waad garanaysaan ilaa Baabal Mandabi inta dowladba ku taxanba baddaa cas iyo hareeraheeda, gacankaa Cadmeed ilaa iyo badda Hindiya. Waxa weeye dowladaha ugu saboolsan, waana dowladaha maanta ugu liita xagga mansabka dowladnimo. Marka waxa weeye waxba yaan la isugu soo dhuumane. Tani horta iminka sideedaabaan anigu u arkay inay Soomaaliya ku tahay. Somalilantan lagu sheegay inay sideedaba Soomaaliya ku tahay baan u arkay, waana aragtiyaha fogfog ee qofka arkaya xitaa ka dhuunto. Anigu iminka hadalkaa male waxaa laga yaabaa in kulley dad badane aniga ii arkaanba in aan waxyaabo saadaalinayo Somaliland u wacnay. Anigu ma saadaalinayo, laakiin way jirtaa waxaas iyo wax ka badaniba. Waxaa jira Qadar waxaa ka soo fula waxyaabaha Soomaalida khalkhalka geliyo dhammaantood. Soomaaliya waa taasee ilaa Qadar ilaa iyo maalintii ay timi waa xilligay ugu khalkhalka badantao laba qofoo xitaa isfahmi karaa kuma jiraan siyaasiyiintooda. Waa sababtay isu fahmi waayaan waa maxay? Qadar markaa adiga maxay kugu qaban kartaa? Adiga Qadar maxay kugu tari kartaa? Waxaan kaloo idiin sheegayaa mashruucyo maanta Soomaaliya ka socda inay gudaheenna ka adeeganayaan. Waxaad arkayseen maalintii dhawada shirkaddii yareedee dahabka, maxaa la yidhi? Fahad Yaasiin baa iskale bay noqotay arrinteedu. Waxay ku dambeysay Fahad Yaasiin baa meesha keenay. Bangiyadan ka furan ee Premier Bank iyay ka mid yihiin yaa iskale? Horta waxaa isweydiisaan, Soomaaliya mayda ka maqan tahay? Waa maya. Dowladdeennu markaa miyay ogoshahay inay sidaa? Anigu waxaaban u arkaaba waxaan shacabkan unbaa maqaaxidan yar hoosta looga soo shidayaa in maalinba sida gobol u tegayo. Cergaaba wax ka hadla hadda miyay aragteen? Waa maya. Maalinba sida gobol iskii ugaayo shacabka u qancayo inay sideedaba ku xaroonaysan u arka. Waayahay, haddaba waxa weeye Somaliland yaa iskale? Yaa se awood ule inay diidaan wixii aanay rabin? Marka hore horta shacabkaa awood u leh. Shacabkana waxaa matala waa xildhibaanada lasoo doorta. Waayo madaxweynaha iyo xildhibaanadu labadooda cod bay ku yimaadeen. Waxa uu xildhibaanku diiday madaxweynuhu ma awoodi karo. Xildhibaanadii annaga shacab ahaan lagu matelayay waxyaabaha dhacaya way arkaan. Sababtay uga hadli la'yihiin siyaasadda Somaliland, ama khaaraji ha noqoto ama daakhili ha noqotee, maxay tahay?
Falanqaynteena caawa intaasaynu kusoo afmeeraynaa. Wixii aragti aad leedahayna halkan aad kusoo qoraysa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin shacabka reer Somaliland. Maanta waxaan leeyahay, qof qaylin kara iyo qof dagaalami kara iyo qof saxaafad ka hadli karowba ka hadal waxa maanta dhacaya. Maanta dabinkii ugu weynaa baynu ku jirnaa. Waxaanad arki doontaa iyada oo aynu inagu.